الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saaxiibadeyda qiimaha badan oo kulanti wacan oo wanaagsan. Ugu horreyntii Ilaahay subxaana watacaala ayaa u mahad celin doonaa. Waxaan leeyahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin xamdan yuwaafiya nicama wayukaafi masiida. Marka ku xigta waxaan u mahad celin doonaa saaxiibada qiimaha badan. Waxaan leeyahay saaxiibada qiimaha badan, aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa noo soo gabagaboobay oo noo soo dhammaaday barashada VN. Waxaanu ka sameynay 30 cashar. Marka koowaad Eebe ayaa mahad iska leh ii suurtageliyey iguna guuleeyey inaan dhameeyo koorsadaan VN. Haddaba saaxiibada qiimaha badanow, run ahaantii caawa waa habeen farxad leh, waayo waxaa noo dhamaatay koorso. Run ahaantiina waxaan si gaar ugu mahad celin doonaa saaxiibada sida gaarka ugu taxan casharadayda, sida gaarka u dhageysta, sida gaarkan mar walba ii dhiirigeliya. Waxaan leeyahay saaxiibadaas qalbiga ay ku qorantiin, aad ayaan u mahadsantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaan gaar ah, qalbi meel gaara kasoo goday, si gaar ayaa idin salaamaya saaxiibada qiimaha badan. Adiga hadda dhegeysanaysaa ku jirtid, runtii waxaad tahay saaxiibo qiimaha badan, la-aantiina kulamsa waxba ma ahaateen. Waayo mar walba koorsa aan soo diyaariyo, haddii la daawado, laga soo falceliyo, like la saaro, waxa way mid fiican soo qoro, taas micnaheedu waxa inaan leeyahay saaxiibo qiimo badan oo mar walba u taagan inay aniga dhiirigeliyaan. Sidaa darteed saaxiibada qiimo badan, aad ba u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa koorso in noqon doonto koorsooyin xiriir ah, mar walbana joogto ah. Koorsooyinka u baahantihiin waa soo codsan kartaan, ee bawan idinka anagoo soo gudbin doonaa. Saaxiibada qiimaha badanow, waxaa kaloo idhahdaa ma garan doono, adinka hadalka idin dirin doonaa. Commentiga waa furan yahay. Aad ayaan idinkaga mahad celinaya gaar ahaan xaggayga. Caawa waa hameen farxadeed, aad baan ugu farxsanay koorso dhamaatay. Ilaahay ayaa mahad iskale noo bilaabay noo dhameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan idinkaga tegi doonaa waqtigan ka faa'iidaysta, adinku wax isbara, aqoon yeesha, mar walbana ahaada kuwo nafteeda horumariya. Ka daali nafteeda horumarisaan. Waxaan idinkaga digayaa social media waqti dhumiskiisa, naftiin inaad ku kharibtaan social media, inaad ku dhuntaan, ku baadiyowdaan. Social media waa fawdo, waa fidno, waa fusuq, waa masiibo lasoo diray. Iska ilaaliya social media, TikTokta, Facebook, waxyaabaha qurunka malayacniga, dadyago ka sheekeeya qabaalada, dadyago ka sheekeeya horumar la-aanta, rafaadka, silica, waxyaabaha iska xira albaabkooda. Horumara, naftiina ku kalsoonaada, aqoon yeesha, isdhisa, hameenka soo jeeda, waqti badan sixiya. Ninka la oran jiray Mutanabi ayaa wuxuu yidhaahday: waman dalaba alculaa min gayri kadin adaaca alcumra fi dala almaxaali yaquusu lbaxra man dalaba la'aami. Wuxuu yidhi qofkii meel sare doonaya hameenkii waa inuu soo jeedaa. Qofkii meel sare gaara aan man dalaba alculaa sahra layaali, qofkii meel sare dalban habeenuu soo jeedaa. Qofkii doonaya inuu guuleysto oo aan dadaalinin, been buu naftiisa u sheega. Marka Soomaaliya ku mahda qofkii aan dhafoor ka dhidin dhowr ka dhididaa. Taas micnaheedu waxa weye qofka hadduusan wax isbarin, aqoon yeelan, waxa weye uusan maanta teknolojiyadda iska faa'iidaysan, wuu harayaa. Waxaan kuu saaxiibka qiimo badan kuu sheegayaa, maanta wixii ka dambeeya telefoonkaaga marka aad furayso waa inaad qorshe ku fudhaa, qorshena ku xidhaa. Mobilkaaga markaad soo qabsanayso waa inaad system iyo waxa weeye jadwal kuu degan aad kusoo qabsataa. Marka aad xiraysana waa inaad xidhaa. Haddii aan su-aal ku weydiiyo, mobilkaaga waxa ugu dambeeya habeenka aad isticmaasho weeye, subaxiina waxa ugu horeeya isticmaasho weeye. Taas waxay ku tusinaysaa mobilka inaad u tahay addoon oo kale. Sidaa darteed waxaan kuu sheegayaa, mobilku waa inuu adigu addoon ku ahaada, laakiin adigu inaad mobilka addoon u ahaatid waa khalad. Mobilkaaga ha kuu nidaamsanaado. Run ahaantii aqoontu maanta waxay ku jirtaa mobilkaaga, horumarka aqoonka wuxuu ku jira telefoonkaaga, jannadu waxay ku jirtaa telefoonkaaga haddii aad ka faa'iidaysanayso. Naartu, horumar la'aanta, fusqiga, waxa gaalnimada waxay ku jirtaa mobilkaaga haddii aad isticmaalayso. Sidaa darteed mobilka waa mindi laba af leh, hadda midka u isticmaashana ayuu kugu cuni doonaa. Mobilka waxaa ka gaari kartaa aqoon, naftaada dhisto, noqoto qof aqoon leh, hanti leh, waxa weye cilmi leh, naftiisa horumariya, wax badan qabsada, dunida la jaan qaada. Wuxuu kaa dhigi karaa qof nolosha ka dhaca, qof asaaga ka hara, qof aakhira adduunba khasaara. Waxaadna ogaataa saaxiibka qiimo badan, si kasta u noolaato maalin baa dhiman doontaa, si kasta aad u faraxsanaatana qabri baa kaa dambeeya madow oo mugdi ah. Gabdhaha walaalahay waxaan u sheegayaa social media ku dhumay, ku baadiyo, ku bakti. Waxaan u sheegayaa, si kasta haddaa u ciyaarto, boodboodo, u qososho, u ciyaarto, maalin waxaa dhici doontaa karfan cad haddii lagugu duubo qabriga lagugu taxabi doono. Maalinkaasa waxaa ku hor imaan doona camalkaaga xumaa, qaawanaantaadii, social media ordi jirtay, dembiga aa waxaysan jirtay. Markaas waxaa oran doontaa: yaa laytani kuntu turaab, Ilaahay maxaa waxaa u sameeyay. Maanta chance baa haysataa, adigana chance baa haysataa, adigana chance baa haysataa. Waxaadna ogaan doontaa maalin aadan waxba qaban karin inaad ka shalaayi doontid. Social media waa fitno, ka faa'iidayso walaalkay qaaliga ee walaashay qaaliga, waqtigaaga noloshaada hormari, Ilaahay raali geli. Waqtigu waa kooban yahay, waqtigu aad buu yahay. Cish maa shi'ta fa innaka mayit, innaka mayitun Innaka mayitun wa innahum mayituun, thumma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum tubcathuun. Saaxiibada qiimaha badanoo, waxaa nafta tiin u darmayaa in telefoonkiinu uusan waqti idinka dhuminin, social media inaanan ku dhiminin. Social media waa bad, badda haddaan dhex ka soo bixi maysid. Run ahaantii aniga hadda ka hor waxaan samayn jiray, waxaan geli jiray TikTokta, iska daadaawan jiray, marmar baan iskaga baashaari jiray, Facebook iska soo geli jiray. Laakiin markaan arkay inaanan wax faa'iido leh ka helin, run ahaantii muuqaalka marka aad daadho oo aad uu dhammaado, hal su-aal baa isweydiinaysaa: muuqaalkan waan daaray, waana dhamay, maxaan ka faa'iiday? Maxaan ka faa'iiday? Ninka aad muuqaalkan soo geliyay adiga lacag buu kaa faa'iidaya, hanti buu kaa sameynaya, muuqaalkiisa caan noqonaysa. Ka Facebook iskale iyo TikTok iyo YouTube-ka lacag bay ka sameynayaan, ka mobilka iskale lacag buu ka sameynaya, ka iskale kaarka lacag buu ka sameynaya, korontada khadka ku isticmaalayso lacagta nin baa iskale. Adiga maxaa kuu nafa? Adiga maxaa kuu nafa oo ka faa'iiday? Waa daawatay, waa qoslay. Laba nin baa waxay soo istaagay, niman dhalinyaro ka yaaba hadda Facebook soo istaagay, reer hebel waxay caayanayaan Hawiye iyo Daarood bay ka sheekeyn. Markaa aragtay Hawiye, reer Hawiye wasaan, Daaroodna. War waxa adduunka goormaa laga baxa? Waxa goormaa adduunka laga baxa? Nimankan qabiilada Soomaalida walaalaha ah oo isku afka, isku dhaqanka, isku dhiigga, isku midabka caynaya oo ka sheekeynaya, qiyaamada maxay qabanayaan? Markay qabriga galaan maxay samayn karaan? Nimankaasi waa niman doonaya inay views kugu helaan, dadka isku dilaya, sharaf dhac ka sheekeynaya, qumaayo quman ka sheekay. War dadka walaalaha ee maalin walba isku dirayaan sharaf bay leeyihiin, qiimay leeyihiin, karaamay leeyihiin. Hawiye wada sharaf lo, karaamo lo, taariikh laho, cizi sharaf leh. Daarood sidoo kale, dadka kale degan geyga Soomaaliya waa dad Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyo, dad walaal walaal karabna bani aadam wax ma la fil. Marka waxaa u baahan in laga sheekeeyo sharaftii Soomaalidu lahayd, qiimaha ay lahaan jirtay. Laakiin social media lacagta in lagu cuno oo dadka walaalaha la isku diro, reer hebel iyo reer hebel wasaana, anugu ma yeelino, mana u dulqaadanayno, waan diidnay. Soomaaliya waxaa idiin sheegayaa, dad baa lacagtii waxay ku cunayaan qabyaalad iyo Nabigu muxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Utrukhaa fa inahaa mumtina." War qabyaaladda ka taga, waa qurune, waa mumtina, wax soo uraya. Marka sidaa darteed adoo nin weyn caqli lah, gabar weyn wax baratay ah, aqoon leh, jaamacad ka soo baxay, wax wey wax fahansan, in maalin walba lagugu cuno waxa weeye khiyaal iyo been iyo propaganda. Nimankan way is yaqaanaan, habeenkii WhatsAppka kaga xiriiraan, subantina way soocayaan, habeenkiina waa lacagta kala qaybsan, maanta ay soo helaan. Marka adigana waxaa qabtaa niman daacada qabtaa run, habeenkiina Facebooka, YouTube, WhatsAppka laga xiriira, walaa berri aanu soo aflagaadin, aan soo aflagaadin, lacagta noo kala goa, maantiina social media wax laga soo gelaya, anaga reer hebel, anaga reer hebel, waa been iyo baro. Adiga maxaa kuu dana? Marka waxaan kuu sheegayaa, muuqaalka marka aad furayso hal su'aal isweydi. Muuqaalka markuu dhammaado, ninkii muuqaalka soo gashay lacag buu helaya, Facebook lacag buu helaya, ama YouTube khadashka daawan, kii mobilka iska lahaa lacag buu helaya, kii daatada iska lahaa Golis ama Somtel ama Hormuud ama waxyaabaha iskale, shirkadaha iskale lacag bay helaya. Aniga maxaan faa'iidaya? Waa inaan macluumaad faa'iidaa, waa inaan aqoon faa'iidaa, waa inaan berri wax kugu soo celinaya faa'iido aakhiradu, waa inaa hesha. Waxaan kaga tegi doonaa, saaxiibada qiimaha badanow, ama hortaa laba waxaa taa laba hortaa laba waxaa taa laba wado. Wadada koowaad, inaad noloshaada xakamayso, xajiso, ka hortagto, waxa weeye meesha khayrka u kaxayso, ka celiso qurunka iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha foosha xun, aad guulaysato, ama inaad daajiso qurunka iyo suntaas, hadhowna aad ku dhimato, aakhiradu naarta aad gasho. Labada wado midka aad gelayso maanta ka hortaal. Ama waxaan kugula talin walaalkay walaasha jeclahayo, aqoontu maanta mobilka ku jirta ka faa'iidaysto, Ilaahayna ka baq. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.